Ay giftiyaa la ii keenay, giftigan from Nairobi waaye. Anyway, thank you so much.
Kula wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Awoodda afraad weeyaan. Halkan waxaan muuqaalkeena faahfaahin dheeraada idinku siin doonaa Qurux Kudhiigle oo hadiyad cajiiba u diray Maariish Beauty iyada oo dalka Canada joogta. Welibana Maariish ay soo duubtay muuqaal ay kaga hadlayso hadiyaddaasi lasoo gaarsiiyey. Welibana Qurux Kudhiigle amba Jeeg ayay aad ugu mahadcelinaysaa hadiyadda qaaliga ah uu u keenay. Qurux Kudhiigle wuxuu muujiyey mid ka mid ah astaamaha jaceylka uu qabo Maariish. Haddaba muuqaalkeena waxaan faahfaahin dheeraad idinku sii doonaa warkan farxadda badan ee ku saabsan Qurux Kudhiigle iyo Maariish, jaceylkooda oo noqonaya mid aad u siyaaday, farxad iyo rayrayna hadda dhex mushaaxaya. Balse marka ugu horeysa waxaan kaa codsanaynaa intaan muuqaalkeena guda gelin, marka ugu horeysa haddii aad tahay qof nagu cusub, inaad subscribe channelka saarto, sidoo kale gambaleelka aad furato. Waxaan sidoo kale kaa dalbanaynaa in aad like saarto muuqaalka. Like-tu waxay naga caawinaysaa muuqaalkan inuu saaxiibo badan gaaro. Muuqaalkan haddii aan guda galno, Maariish Beauty oo ku sugan dalka Canada, gaar ahaan magaalada Toronto la yidhaahdo, ayaa waxay heshay hadiyad qaali ah oo kaga timi dhanka iyo Qurux Kudhiigle oo ah jaceylkeeda, kaas oo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Maariish Beauty ayaa iyadoo aad u faraxsan waxay soo duubtay muuqaalkan, waxayna ku bidhaaminaysaa sida ay ugu faraxsan tahay in Qurux Kudhiigle hadiyadda uu soo dhiibo, welibana si nabada ay ku soo gaarto. Iyadoo dhoola caddaynaysa ayay sheegtay in Qurux Kudhiigle amba Jeeg inuu aad kaga farxiyey, welibana hadiyaddan ay tahay mid lama filaana oo weliba ay aad ugu farxday. Surprise ayuu kaga dhigay Qurux Kudhiigle hadiyaddan, isagoo aanan markii hore u sheegin sida xogta aan ku hayno. Mid ka mid a asxaabtiisa oo u socotay Canada ayuu ugu dhiibay hadiyaddan qaaliga oo ka bixaysay magaalada Nairobi oo caasimadda dalka Kenya ah. Qurux Kudhiigle iyo gabadhan qaaday hadiyadda ee u geystay Maariish aad ay isku yaqaaneen. Dalka Kenya ayayna maalmo ku sugnayd, balse waxa uu ka codsaday in hadiyaddaasi ay u geyso Maariish iyadoo aan waxba ogeysiinin una sheegin, welibana hadiyad ay kaga wado dhanka iyo Qurux Kudhiigle. Sidaas ayaana dhacday. Qurux Kudhiiglena waxa uu u dhiibay gabadhaasi hadiyaddii qaaliga ahayd. Waa loo geeyey Maariish. Durbadiiba waxaa loo sheegay inay Jeeg kaga timi. Aad ayay u farxday iyadoo dhool caddaynaysa. Muuqaalkan ayana daawadayaal soo duubtay.
Ay giftiyaa la ii keenay, giftigan from Nairobi waaye. Dressyadan waa garanaysiin ama TikTok inaan ku aragteen laga yaabaa marar badan. Aad iyo aad uga hela, maasha Allah, aad ay qurux badan. Haddana waa dooqaygaba, white iyo yellow favorite colorkayga, waa ogtiino. Marka waa kuwaana, walaa aad iyo aad u shidan yihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saana ugu soo baxay ka baxay cadaanka wax yar iga dheeryahay, 58 waa, anigana 56 aa xirtaa, dheerayahay maahano. Anyway, thank you so much.
Waxaad daawateen Maariish Beauty oo aad ugu faraxsan hadiyadda qaaliga ah ee uu u soo dhiibay Qurux Kudhiigle, taas oo mar kale muujinaysa, daawadayaal, jaceylka xaddhaafka ah ee Qurux Kudhiigle uu qabo Maariish. Maariish Beauty tani waxay u saadinaysaa jaceylka ay u qabto Qurux Kudhiigle. Mar weliba waxaan ognahay qofkii aad jeceshahay markii hadiyada ay ku keento amba aad u geyso, mar weliba wuxuu saameyn togan ku yeelanayaa jaceylka idinka dhexeeya. Mar welibana wuxuu muhiim u yahay inuu kobco uu koro jaceylka niga dhexeeya labadiinna, mar haddii hadiyaduhu ay noqonayaan kuwo qaali ah, welibana aad loo jeclaysto hadiyaduhu kala duwan. Tani waxay noqotay mid Maariish ay aad ugu faraxdo, welibana noqonaysaa mid ay kaga mahadcelisay Qurux Kudhiigle amba Jeeg. Qurux Kudhiigle falka amba ficilka uu sameeyena waxay muujinaysaa inuu aad iyo aad u jecel yahay Maariish Beauty. Mid ka mid a astaamihii uu sameeyey ayay tani qayb ka tahay. Mar kale dadka aanan aaminsanayn in xiriir uu ka dhexeeyo Maariish iyo Qurux Kudhiigle, mar kale arka oo eega sida ay wax u socdaan. Taas ayaana ku muujin doontaa in uu dhab yahay xiriirka jacayl ee kala dhexeeya Qurux Kudhiigle Maariish. Maariish Beauty tanina iyadana waxay u noqonaysaa in kalsoonideedu ay sii kororto, welibana ay jacayl xaddhaafa u sii qaado Qurux Kudhiigle ilaa dhammaadka nolosheeda. Dadka jecel xiriirka ka dhexeeya labadan shaqsi waxay mar weliba ugu duceeyaan in wakhtigu isku saamaxo oo ay isguursadaan. Inkastoo hadda ay kala joogaan meelo kala duwan, amba laba qaaradood oo aad u kala fog, amba laba dal oo aanan isku dhoweyn, haddana qalbiyadooda ayaa mar weliba isla jooga sida ka muuqata. Maariish Beauty dadku waxay isweydiinayaan haddana dhankeeda ma waxay samayn doontaa mar kale in ay hadiyad u keento Qurux Kudhiigle? Maxay noqon doontaa hadiyaddaasi ay dadku isweydiinayaan? Qurux Kudhiigle mar uun ayuu ku riyoonayaa inuu tago Canada, waxa uuna niyadda ku hayaa in Maariish Beauty mar kale ay nolosha ku kulmaan, isagoo aad u jecel inuu waqti fiican la qaato.
Maariish Beauty, maadaama ay tahay qof uu aad u jecel yahay, welibana uu ku riyoonayo in mar uun uu calafsado. Laakiin dadka qaarkood waxay leeyihiin labadan shakhsi, maadaama wakhtigu uu kala waday oo ay kala joogaan laba dalo aad u kala fog, mar weliba muhiimaddu waxay tahay inay kalsoonidooda ilaaliyaan oo mar weliba ay rumaysnaadaan in waayuhu iyo wakhtigu uu saamixi karo, welibana ay isku imaan karaan, jaceylkooduna uu noqdo miday aad kaga fikiraan oo mar weliba ay aaminsanaadaan in jaceylkoodu uu yahay mid awood badan oo xuduudaha ka gudbi kara. Wakhtigii waayuhuna waxaa laga yaabaa inuu caawiyo, welibana hal meel iskugu yimaadaan. Sababtuna waxay tahay Qurux Kudhiigle boorsooyinkiisa ayuu xirxiranayaa. Waxa uu sheegay in bilowga sanadka soo socda inuu ka tegi doono Kenya, isagoo si gooni aan u carbaabin. Haddana mar waxaa laga hayaa inuu yidhi midkood ayaan jeclahay dalalka Maraykanka amba Kanada. Dadku waxay leeyihiin waxaa aad u macquul ah inuu tago Kanada maadaama Maariish ay joogto. Haddii xitaa uu tago dalka Maraykanka, xaaladdu aad bay u sahlan tahay oo weli rajo weyn ayaa laga qabaa inay is arkaan amba ay kulmaan Maariish, maadaama Maraykanka iyo Kanada ay yihiin laba dalo aad iskugu dhow. Taas rajo kale ayay muujinaysaa. Mar welibana waxay noqonaysaa arrintu in xaaladdu ay tahay mid wanaagsan oo ififaalo bixinaysa labadan shakhsi inay mar kale kulmaan. Dadku aad ayay iskula jecel yihiin labadan shakhsi. Tusaalena waxaa kugu filan sida ay iskula jeclaayeen boqoradda Iseelka iyo Hekel oo isguursaday iyaguna 6dii bishii lixaad ee sanadkan. Waxayna leeyihiin labadaa shakhsiya Maariish iyo Qurux Kudhiigle, idinkuna waa xilligeenna ee isguursada, welibana ka xarooda magaalka. Balse labadan shakhsi waxaa u sii dheer in ay laba meel oo kala fog ay ku kala nool yihiin, balse mar uun ay dadku u rajeynayaan inay hal meel iskugu yimaadaan si noloshoodu ay u mideeyaan.
Jack habeenkii wuxuu seexdaa 9 markay tahay.
Yaa ku baray?
Adinka ma camal dadkan tiim dhafar waaye, iyaga camal maaha. Jack wuxuu Isleeyahay iscayili buu isleeyahay, iskori mana cayilooyo fiidkuu seexana mana
Yaa ku baray? Naag ninkeeda waa taqaanaa, maasha Allah.
Aad baa u dhaqaaqsan tahay nin iyo naag maan ka hadlaani.
Yaa ku baray waqtiguu seexanayo, waqtiguu soo kacayo? Aniga waa kay waxna sheegaya
Yaa ku bara xaalaas xaalaas 24 hours na isla joogi jira, xagaa khaldan. Wow, excuse me.
Maxaa?
Aad ba u afdheer tahay wallah, ilkaha wax biisa kaaga siisii baa rabtaa.
Filterka kaa baxo waaya intaan dhaa kala gudinaysid.
Hadduu baxa leesh.
Runa maleenaya dadka alaha hadda. Kaftankii run maleen doonaan.
Tuubaraaca joojiyaa lagu dhahay baraada, aada u degdegoysaaye, tartiib.
Abaa aada ku jeclaa, waa ogtahay, you are my sister. Makula kaftami kari.
Wow, sistertaada haddaa ahay, waxyaabaha qaar laguma kafto, malifaa lagu jiraa. Hallow, maqal ma jiraa?
Sarbeebtii oo qof aa kaa qaatay.